Bismillahi, alxamdulilah, salatu salaam rasuulillah. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda ku xiran channelkayga, channelka Mustafa Ciraaqi. Waxaan insha Allahu tacaala maanta qaadan doontaan cashar class form 3. Casharka cinwaankiisu waa aljamcu almu'anath asaalim, waa cashar naxwo ah, aljamcu almu'anath asaalim. Mustane hore soo qaadateen jamcu mudakar saalim waa soo qaadateen, maanta waxaad qaadan doontaan aljamcu almu'anath asaalim. Waa maxay jamc almu'anath asaalim? Maxaa lagu qeexaa? Huwa kulu maa dalla calaa akthari min ithnatayn, waa magac inoo tilmaamaya laba shay, laba dhadiga in ka badan laba dhadig ama laba dhadig, laba dhadig in ka badan iyuu inoo tilmaamaya. Biziyaadati alifin wa taa'in fi aakhirihi. Waxaa lagu gartaa jamc mu'anath saalim wuxuu ku dhammaadaa alif iyo ta. Dhadigu hadday ka bataan laba shay, hadday ka bataan tiradooda saddex ay noqdaan iyo in ka badan, waa inaad raacisaa alif iyo ta, waa inaad raacisaa markay jamc noqoto, markaad jamc ka dhigaysa wey. Tusaale: muslimatun, muslimaat, waa jamc mu'anath saalim. Mu'minatun, mu'minaat, jamceedu muxuu noqonayaa? Mu'minaat. Waa saas. Taalibatun, taalibaat. Jaalisatun, jaalisaat. Haadi'atun, haadi'aat. Qaanitatun, qaanitaat. Alif iyo ta baa lagu daraa dhadiga markaad isleedahay jamcaad ka dhigtid. Way kala duwan yihiin mudakar saalim, mu'anath saalim. Mudakar saalim waxaa loo isticmaalaa labka, loo isticmaala ragga. Mu'anath saalim waxaa loo isticmaalaa jamaca dhadiga. Way qaabkee baa loo icraabaa jamca mu'anath saalim? Waxaa lagu icraabayaa marfuucun bidammati, waxaa lagu rafciyaa damme. Mansuubun bilkasrati, waxaa lagu nasbiyaa kasre. Oo jamc mu'anath saalim hadduu mansuub yahay, waxaa lagu nasbiyaysa kasra. Majruurun bilkasra, calaamatu jarkiisa muxuu noqonayaa? Kisre buu noqonayaa. Intaas waxaa la isku yidhaahdaa calaamaatu icraabi jamci lmu'anath saalim. Jamcu mu'anath saalimka icraabtiisa weeyaan qaabka loo icraabo. Waayo, saddex tusaale waxaan ku qaadan doonaa qaabkee baa loo icraabi karaa jamcu mu'anath saalim. Waa tusaalooyin inoo tilmaamaysaa qaabka loo icraabo jamcu mu'anath saalim. Tusaalaha koowaad u fiirsada: saafarat altaalibaatu, ardaydii ee hablaha ah way dhoofeen. Saafarat waxaad ku icraabaysaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxa, waa ficil tagay. Way taadaasi maxay noqonaysaa? Wattaau lilta'niis, taa loo isticmaalo dhadignimada loo isticmaalo. Saafarat, akalat, jalasat, way fadhiisatay, jalasat. Taadaas waxaa la yidhaahdaa taau ta'niis. Altaalibaatu bilcraab waa faacil, waa ficil sameeye, faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi addamma, sababtoo ah liannahu jamcu mu'anath saalim. Jamcu mu'anath saalim waxaad ku qaadatay qaacidada ilaa lagu rafciyo duma lagu rafciyaa. Tusaalaha labaad: yukrimu almucallimu taalibaat. Yukrim wuxuu karaameynaya, sharfayaa, almucallimu mucallimkii wuxuu karaameynayaa, altaalibaati ardaydaysa ee hablaha ah. Yukrimu ficlu mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi addama. Almucallimu faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi addama. Altaalibaati maxaad ku icraabaysaa? Waa ficli musameeyey, soo maa? ومفعول به منصوب وعلامة نصبه الكسرة. Sababtoo ah maxaad u oran weynay waa fatxa? Maxaan oran weynay? Sababtoo ah waa jamcu mu'anathun saalim. Jamcu mu'anathu saalimku marka la nasbinayo inaad ku nasbisaa kisra, maaha fatxa. Tusaale ugu dambaysa: qasada almudiiru ila altaalibaat. Qasada wuxuu u dhaqaaqay, uu qasdiyey, Almudiiru, maamulihii, wuxuu u qasdiyey, u dhaqaaqay, ila aalibaati, ardaydii ayuu u dhaqaaqay. Qasada waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxa. Almudiiru faacilun marfuucu wacalaamatu rafcihi addamma. Ilaa xarfu jar. Alطaalibaati ismun majruurun wacalaamatu jarihi alkasra, sababtoo ah waa jamcu mu'anathun saalim. Casharka duduub ahaan waa inaad barata, fahantaa macnaha loo jeedo jamc mu'anath saalim. Talabaadna waa inaad garataa qaabka loo icraabayo jamcu mu'anath saalim. Casharkaas, casharkeena maanta intaas iyuu naga dhanyahay. Waxaan ii rajeynaya biidni illahi tabaaraka watacaala guul baan ii rajeynayaa iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha bisha Ramadaan inuu Ilaahay naga aqbalo. Fadlan channelkayga insha Allahu tacaala haddaad hore subscribe siisay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii kale bal waxaad samaysaa subscribe saar, like na saar insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.